Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Vuvuzela. I want to say it. That's a special question. This from Alimin MCA. You don't know to talk the language. That's a rubbish, guys. Saa zingine naanza kuzungumzia mheshimiwa lambarka saddexaad, majority leader Aadan Barre Ducaale. Horta Aadan Barre Ducaale markaa hadlayso soo afdhaqo. Horta soo afdhaqo, markaa soo afdhaqo bacdiyeed meesha imaato. Hadal ummadda meesha lagaa soo doorto horta very horta. Indhaxumada juzi alikuwa mimi napita pale huko Macalimiin. Ay ay ay. Iko be raf saxariir bilcaantu Maxamuud waata. Horta meesha lagaa doorto fiiri para ingilia majority leader lambarka saddexaad. Katika Garissa County muxuu u keenay? Everything laamey, wax kastuu keenay, wax kasta, grid, everything. Bulamadiina sasa bishii lixaad napikwa kwa laamey. Adi iyo ninka kasoo gala Dhadhaab, war meesha kasoo gasheen horta fiiriya bal ri maxaa marka dabadeeda qasatay hadashaa. Juzi wakati alikuwa mheshimiwa Banahire markuu bixinaya bursary bana, markuu hadlay, aad u hadlay ninka la dhaho Gaarane iyo mzee mrefu Gaarane iyo mzee Gaarane ni mtu inaelewa kabisa kila kitu. Mzee Gaarane, asante sana. Huyu ushenzi macalimin MCA horta 2 milyan oo daawo ah ku barsataa waase Mudavin county markuu dhahay 2 milyan baa ku siinayna naasa ku tabika xaar xaar. War dadku kusoo doortay waxa u dar Ducaale, dadku soo doortay buu kor u qaaday kabisa katika Garissa County. Ducaale tuko juu kabisa. Dadkiisu wax u taraa, masaakiinta wax u taraa, kaniya jamii masaakiinta wax ku taraa, jamii mosque wax ku taraa, diintu kor u qaaday, diinta tirkeedu haya adi shala.